Khubaro iyo saynisyahano ka kala socday dalalka Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa asbuucan gaaray beerta xayawaanada lagu ilaaliyo ee la yiraahdo Ol Pejeta oo ku taala dalka Kenya, taas oo 250 kiiloomitir kaga beegan dhanka waqooyi ee caasimadda Nairobi. Saynisyahanadan oo garab siinayay dhakhaatiirta xayawaanada duurjoogta ee dalka Kenya ayaa fuliyay howlgal ilmo loogu beerayay labada wiyil ee adduunka kusoo hartay, kuwaas oo ku nool beerta Ol Pejeta. Khubaradan iyo saynisyahanadan ayaa waxa ay soo qaadeen shahwadii wiyil lab ahayd oo sanad ka hor ku geeriyootay isla dalka Kenya, taasoo shahwadeeda la keydiyey, waxa ayna ku beereen labada wiyil oo labadaba ah dhedig. Rajada ah in ay sii jiri doonto wiyishan ama ayba farcami doonto ayaa ahayd mid 20% ah, maadaama labadoodaba ay ahaayeen dhedig. Agaasimaha laanta shaybaarka taranka xayawaanaadka ee Avente ee dalka Talyaaniga, Cesare Galli, ayaa sheegay in natiijada ay kasoo baxday wax wanaagsan intii la rajeynayay in ka badan, laakiin ay tahay tallaabadii ugu horreysay loona baahan yahay in laga war dhowro wax badan, ayna natiijada kama dambaysta ah qaadan karto muddo sanado ah. Kenya ayaa hoy u ahayd in ka badan 20,000 oo wiyil ah sanadihii 1970kii, balse ka ganacsiga iyo ugaarsiga loo geysanayay ayaa dhaliyay in maanta ay sii dabar go'ayso duurjoogtan oo ka mid ahayd xayawaanada loogu dalxiiska badan yahay dalkaasi Kenya.